Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta. Caawa waxaan qaadanaynaa lessonkeena 11aad ee Microsoft Wordka. Waxaan soo furinaynaa cashirkeena ama lessonkeena. Caawa waxaan qaadanaynaa page layout aan qaadanaynaa, part 2, lessonka 11aad aan qaadanaynaa. Waxaan ku qaadan doonaa afartan step. Kan koowaad waa watermark, maxaa la dhahaa, page color waa maxay, iyo page border iyo word count. Dhammaan waxaa la isku dhahaa page background tab aa la isku dhahaa. Weli waxaan ku guda jirnay insert tab, laakiin caawa waxaan qaadanaynaa page layout aan qaadanaynaa ama page layout aan qaadanaynaa caawa. Watermark haddaan ka bilaawno, kan ugu horeeyo watermark haddaan ka bilaawno, watermark waxaa loo isticmaalaa laba siyaabo. Tusaale haddaan ka bixino ama haddaan soo furno page layout yaan tegaynaa ama page layout markaan tagno, waxaan ka dooranaynaa watermark. Halkaan ayaan ka xulanaynaa. Qaybtan hoose ayaan furaynaa. Markaan furno, waxaa ku jiro stepyo badan. Hadba midkaa jeceshahay dooran kartaa, adiga ikhtiyaar u leedahay. Haddaan doorano kan, wuxuu kasoo muuqan doonaa warqadeena qaybta hoose. Sidaa ujeediin, qaybtan hoose waxaa ujeediin waxbaa kasoo muuqanaya, sax? Qaybtan hoose waxaa kasoo muuqanaya. Marka saa u bedelno ama qoraal adiga aa leedahay aa u dhigto, inta badan waxaa lagu arkaa ama qoraalada buugaagta bareefiyaadyada iyo sidaa markaa rabtid buug adiga aa leedahay in lagaa koobisto markaad diidaysa camal aa lagu qortaa. Haddaan bedelno ama magaceena aan ku qorano, waxaan tegaynaa qaybta intaan tegaynaa. Kadib kii hore waxaan leenahay, waxaan tegaynaa customize watermark aan tegaynaa, customize ama custom watermark aan tegaynaa. Halkaas markaan kali ku siino, kadib waxaan ka xulan doonaa qaybtan nextiga ayaan ka xulan doonaa. Qoraalkan iska tirtiraynaa, xaggaas magaceena ku bedelinaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa basic computer aan qoraynaa, basic computer, basic computer, basic computer. Markaan qorno, halkan kale waxaan ka bedeli karnaa font ama fartaan ka bedeli karnaa. Farta ayaan ka bedeli karnaa. Halkan farar badanaa jiro halkaas. Sidoo kale intan waxaa ka bedeli kartaa farta qoraalkeeda, ama automatic ka dhigo, ama aniga hadda waxaan ka dhiganayaa 80 aan ka dhiganaya. 8 markaan dhigno kadib, waxaan dhehaynaa apply aan dhehaynaa. Kasoo muuqan doonaa qaybta hoose aan kasoo muuqan doonaa. Sidaa ujeediin, waa kasoo muuqda, waa kasa basic computerkaas. Qaab kala qaabka loo qaadan waxaa waaye, isla meeshaa tagay, kadib waxaa leedahay remove, aa leedahay remove watermark. Halkaasaan ka remove garaynayna. Hadda waa ka tirtirmay, sidaa ujeediin. Qayb labaad haddaan tuso ah, isla watermarkan waxaa saaran kartaa hoosta ama shaashada ama qaybta hoose waxaa saaran kartaa sawirkaaga. Isla watermarkiyaa tegaynaa, waxaan ka dooran doonaa customize aan ka dooranaynaa. Customize markaan ka doorno, kor waxaa ku qoran meeshan no watermark qoran. Qaybta ka hooseysa oo picture aan dooranaynaa, halkaasaan kale ku siinaynaa. Falaarta hadda meeshan taala markaan inta keeno ama pictureka aan keeno, kadib waxaan ka dooranaynaa select a picture. Halkaan ka dooranaynaa sawira. Waxaan kasoo qaadaynaa computerkeena. Haddaan sawir soo qaado, sawirkaanaan soo qaadaynaa, waa soo gashanaynaa. Waxaa laga rabaa, waxaan ka rabnaa inuu kasoo muuqdo gadaal. Kadib waxaan leenahay apply aan dhehaynaa. Kasoo muuqan doonaa qaybta dambe ee backgroundka ama shaashadeena. Sidaa ujeediin, waa kana sawirkii gadaal kasoo muuqda, haween shooshoa ku jirto sawirka waaye. Isla meeshii, isla watermark aan tagaynaa, waxaan leenahay remove, halkaas ka dhehayna. Haddana qaybta labaad haddaan u galno, page color sidee loo sameeyaa? Page color wuxuu ku xigaa watermarka. Halkaanaan soo furaynaa, kadib waxaan sameynaynaa ama waxaa noogu xigo page color. Page color halkaan ka dooran kartaa colorka pagekaaga ama background dhammaantiis aad ka bedeli kartaa colorada pageka. Hadba midkaa jeceshahay ka dhigan kartaa. Isla hadba colorkaad xiiseynayso ayaad ka bedeli kartaa. Okay, waan ka soconaynaa, kiina hore ayaan ka dhiganaynaa. Waxaa noogu xigo page border noogu xigo. Page border waxaa waaye isla pagekaana tagaynaa, isla meeshii haddaan tagaynaa. Xariiqadan saa ujeediin.
Hadda xariiqdadan kor anaa u sameeyey pageka. Hadda warqadan xariiqdadan geeskan ee sidaa ujeedin kor warqad afarteeda gees anaa sameeyey, hore u diyaari, micnaha si aan u tusaaleeyo. Taasaan sameynayna. Waxaan tagaynaa page border aan tagaynaa, halka anaa halkaana kulanayna. Marka ana tana ii saaran, adiga midkaa jecesha hadda midkaa rabtay ka dooran kartaa halkaas, iyadoo xariiq xariiq dhigan kartaa, ya waad ka bedelin kartaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro waxyaabo badanaa ku jiro oo shapes ah. Shapeska waxaad geli kartaa qaybtan hoose ayaad geli kartaa. Halkan filaartan yaraan soo furaynaa ama geeskana u bedelaynaa, halkaana ayaan ka bedeli kartaa. Kadib waxaan leenahay okay aan dhehna. Saa ujeedin geesaska warqadeena waxaa ka muuqdo sharxaada ka muuqato. Isla meeshaan tagaynaa. Maxaan ku dhahay? Isla meesha waxaa soo furay page border aan soo furnay. Halkan waxaa ku jiro xariiqmooyin ku jiro ama xariiqmo xariiqmo ku jiro, mid laba laba mid xariiqmo border waaweyn eh. Intana waxaa ku jiro shapes ku dhahay. Shapesku way badan yihiin. Adiga hadda midkaa jeceshahay ka dooran kartaa. Ilaa hoosa tegay. Hadda meeshka midkaad jeceshahay ama aad xiiseynayso ayaad ka dooran kartaa. Okay, haddaan ka socno, waxaa noogu xigo word count noogu xigo. Waxaan tagaynaa adhee, waxaan tagnay, waxaan joognay page layout aan joognay. Kan waxaan tagaynaa review aan tagaynaa. Review markaan tagno, halkaas waxaan ka xulanaynaa qaybtan oo word count ku qoran tahay. Halkaas markaan ka xulano, kan wuxuu kaa caawinaa ama wuxuu kuu sheegayaa micnaha pageka hadda adiga aad joogto intuu ku kooban yahay, intuu slide, waxyaabahaas kuu sheegaya. Hadda pagekan waa waaye laba page waaye. Ereyadiisa ama wordskiis waa 20, no spacekiis waa 97, word spacekiis waa 138, lineskiisna waa 13. Muhiim ah, inta badan lama isticmaalo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.